Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal oo maanta ka hadlayay doodii ay golaha wakiiladu kaga doodayeen xaaladda guud ee uu haatan dalku ku jiro, ayaa waxa uu xildhibaanku ka hadlay arrinta tabashada beelaha iyo saami qaybsiga. Waxaanu tilmaamay xildhibaanku haddii ay xukuumadda Madaxweyne Biixi arrinka saami qaybsiga beelaha ay waxba ka qaban weydo, inuu isaga iyo xildhibaanada kale ee matala deegaanka laga soo doorto ay iscasili doonaan. Waana kan xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waddanku de xeerku waxa weeyaan ummaddu dani, madaxweynaha laftiisu dani. Xeer weli intuu baaskareeyey oo madaxweynuhu saxeexay wareegto lagu joojiyo weligeed ma dhicin, oo weliba la soo celinayo. Xeerku waa bini'aadan baa qoray, waxbaa laga tegi karaa, waxbaa seegi karaa, waxbaa marka shaqadiis lagu shaqeeyo ka hor iman karaa, laakiin dee broses baa loo raacaa, waa la bedelaa markuu yimaado. Qodobada shaqayn waaya amadma lagu sameeyaa. War xeer intuu sameeyey wasiir hortaago oo wareegto ka soo saaro, weliba canaanta koowaad waxaa la shirguddoonka. War sidaad noqonaysaa, maxaan ka fadhinaa, maxaan xeerar ka soo saarnaa? Marka haddii la doonayo siduu doonayo inuu shaar isleekisiyo uu doonayo, xukuumaddu hadday shaar isleekisiiso tolanayso oo kee doonto wareegto uu ku joojinayo, maxay noqonaysaa xaaladda dalka? Ka khuseeyo dee wax suuragal maaha dalku. Dadka waa la heshiisyadii waa la fuliyaa, saamigii waa ina si degdega loo galaa. Intaasoo mudduu soo jiitamay, wax kaloo loo dulqaataa ma jiro. Intaasoo muddo ah kolba la soo waxaynaya, 27 sannadood baa laga soo hadlayay. Xaalad kale oo maanta haddana la yidhaahdo waa sidan waa sidan, wax suuragala maaha. Gobolka Awdal intaasoo jeer buu hadlay, xildhibaanadaa hadlay, halkaasay ka tegeen intaasoo jeer, la tashi bay dadkoogii u tegeen, intaasoo jeer bay ku noqdeen. War maxaa laga rabaa marka xaaladii ugu dambaysay ee isagu weliba uu ballan qaaday ee uu afkiisa ka yidhi ee miidiya wax walba lagu hayo, tiibaa maanta looga fadhiya. Suuragalna noqon mayso ina la yidhaahdo weliba sida waay biraha la qabanaysaad maqlaa in hadhowna lasoo saaro, si degdega loo soo saaro. Wax macquula maaha, wax loo fadhiyona maaha. Saamigii waa ina xukuumaddu iyadoo hogaaminaysa xeer la soo celiyo, halkan lagu soo celiyo, marna waxa lagu soo celiyo waa ogaa halka uu ka dhammaaday. Go'aan baan ka soo saarnay golaha guurtiiyo golahan baa imreen, waxay xaaladdaa tala qaran ha laga yeesho. Maxay nagu soo celinaya maanta? Maxaa halkan inoola yaala maanta? Sawlagii gobollada la soo maray go'aan laga soo saaray, shanta xisbi xitaa loo saaray ee xisbiyada ka gudubtay ee madaxweyne u dhaacto u taalo, maxaa laynoogu soo celinaya? Ma golaha go'aan ka gaari kara maanta? Shir guddoon inaad qabataanba maaha, xaaladii naga gudubtay aanan hawla nagu qaban karin waa dib loo celiyaa xaaladda. Ila horaa lagu codayn, horuuna inoo gudbayna. Berrintan waxaa la soo wadaa 3 bilood 4 bilood markay ka hadla xaaladda haddana ka gaari mayne ha la waxeeyo. Taas suuragal noqon mayso, macquulna noqon mayso. Xildhibaanada ayada gobolka Awdalna kolley tuloy baa isku noqonaynaa, gobolkiina tolaha kolley tolo ugu noqon doonaa. Waxaanan leenahay socon mayso hadday nagu kalifayso 13-ka dhowr iyo tobanka xildhibaanaa inaan iska casmiyo, waa kolley ugu tala jirnaa.
Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.